Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka lagu magacaabo Tasty oo si toos loo soo geliyay barta Netflix oo freshka ah ayaa movie reaction ka sameyn doonaa. Nayanthara iyo R Madhavan iyo Siddharth waa saddex well talented ay film Tamil ah oo direct OTT ee tiimka filimkan lacag fiican ee dabcan Netflix kaga kaashteen, sababta filimkan waxay heli kareen in shaleemo la saaro uu gadmo ama la diido waa gooni, laakiin shaleemo waa loo heli kara, Tamil Nadu waa laga daawan kara. Tasty saddex aqoonsi ballaaran kula reer Tamil Nadu waa filimkan wadeen, laakiin ugu dambeyntii lacaga adduunyada shaqeyse tiimkan waxay go-aansan dhankaasi dabcan inay geeyaan OTT-ga. Netflix aa gateen filimka lagu magacaabo Tasty. Weekendigana lasoo gelsha barta OTT-ga, si toosa ugu kala baxna caawan daawaday asoo af Soomaali ah. Marka saaxiibyaal, idinka waxaa raja inaad daawateen. Haddii aad daawana, iskoo raadiya, soo daawada. Ana tartiibteeda waxaa waa asxaabu guriga iska ah, home TV dhaqanka hore iska haystaa. Filimka markuu cusub yahay waqti ula raadiya, waa u fadhiistaa shaashada, waa daawadaa. Kadib ismaara Netflix haddee noqoto, ii sheeg Telegram iyo Netflix iyo Amazon iyo meel kastoo wax laga raadiya, ana shaqa maba kuli. Hadduu filimka caawo shaashadaas markuu saaran yahay dhaafo, way adagtahay, highly unlikely waa mar kale inaad daawado, dhibay igu tahay. Marka waxaan gaadgaadaa, waa raadiyaa barta dabcan aniga Bile Media star receiverkaas ay ugu jiro bahdana Bile Films waa mahadsan yihiin. Filimkii ay soo turjubaan waa u fadhiistaale, waa daawadaa. Waxaa old style, yani tartiibteedaan fadhigaan ku fadhiisanaa, filimkaas screenkaas weyn ka daawana dhac, markaan dhamaystira reaction samey kana. Laakiin aniga luuq igu soo dir Telegram iyo waxaas ma aqaan, Netflix fresh ka daawo iyo maba filimka xiis maba igu baxaya screenkaas weyn haddaan ku daawanin, sababtoo hore shaleemaan ahaan jire, shaleemaada warkeed ma jira. Marka waxaa iska jeclahay screenka shaashada guriga filim ka shido, habeenkii cusub iyo daawo ku kala bax, waa markaas ugu soconaaba. Marka saaxiibayaal, asxaab badan waxaa arkay soo dhahaan filimka intay ka daawataa, noo raadi. Ani Telegram ka daawada, gurigaygan ku daawadaa, hal meesha anaan fadhiistaa, tartiibteeda ku kala baxaa. Marka waxaan rajeynaya marka asxaabta inta badan su-aalaha isoo weydiiyaan dhahaan filimkan intay ka daawataa, saaxiib TV-gaasaan ka daawada markuu cusub yahay, gaadgaada, waqtigan uu raadiya u huraa si saaxiibada hadha ula fargalo, aan dhaho war filimkaas waa soo daawadee, saas saasuu ahaa. Marka taas ha iga harto bartaan oo Zaki Media ku baasha YouTube channelkan. Marka soo dhawaada akhyaare, filimka Tasty aan guda galno. Nayanthara iyo Madhavan iyo Siddharth film isku keena, dadka yaqaaniin fanka waa yaqaaniin, saddex miisaanku culuse ayuu directorka mashruucan doortay. Sheekada horta strong ma ahan, waa sheeko iska normal, laakiin saddexdan qof oo jiliinkooda markii loo fiiriya filimka dabcan kugu macaninaya inaad dhamaystid. Tan kale oo tiimka filimkan eedda ay ku leeyihiin waxay tahay film direct OTT ee waxayd waqtiga inay yareeyaan, almost 2 hour le ka dhigaan dhag filimka lagu kala baxo. Xoogaa maalayacni badanna waa ka buuxa filimka. Anyhow, laakiin three star movie waa. Performancega ani kow waxaa qanciya R Madhavan. Nayanthara sidoo kale performance adaga sameysay. Siddhartha meesha ugu liito. Nayanthara iyo dabcan R Madhavan waa lamaanayaal nolol ka dhexeyso, sidoo kale nolosha la daala dhacayaan. Madhavan waa iska cabtoy qamri waxaa sacaabaa xaaskiisa, dabcan waxay rabtaan nolol fiican inay galaan, ubaday u baahan in muddaa wadana ubad dabcan ma haystaan. Waxay ku qaadaan wadadii dabcan ee bacrimin waxaas ku geli lahaayeen, laakiin saygadan niga jibinaya wixii lacag la haystay iyo kulli nolosha inuu ku ciyaaro cabtooy waay, dhibaato ku hayaa. Dhinaca kale waxay taageero u tahay Siddhartha, isagana cricket ciyaaro, nolol heer sara uu ku nool yahay, wiila u jooga, xaasuu leeyahay, cricket ku ciyaara, way taageertaa. Waagi hore aad u taageeri, haddana way taageertaa. Odagana wuu ka warqabaa in ninkan jeceshahay cricket ku taageerto. Maalin maalmaha kamid marka waxaa dhacaya, ii sheeg saaxiibada qiimaha badan, in Nayanthara ay soo wadeyso wiilka dabcan Siddhartha. Wiilkiisa intuu dharbaax wuxuu dhaha, "Aabo, ciyaarta cricketka aan ku raac." Cuniga ku xanaaqa, dharbaaxa iga towdhaa, ima raacaysid. Odayga cricketku iska aada, cunigana waa baxa. Waxaa waa guriga waa laga weynaa, mar dambaa la tabaa mau joogo. Nayanthara waxay ku arkeen marka wadada, xeedha eed maxaa kugu dhacay? Way soo wada xisdhesa xoogaa maslaxa gurigeeda geey, kadib hadhow aabiis iyo familkiisu geey. Guriga markay keento oo ay keento, waxaa u imaanaya saaxiibkeed kii R Madhavan oo wareersanoo intuu qamri soo cabay ku qaqaylina dheh, saasaan maxaa u samaysay, nolosha naga dhexeysa aawi, horumar ma lihid. Iyo adiga markay war ka badisay dhahdo, 10 sanaan kula jooga ay ka badan, wax aan kaa dheefa mal, wax mataraa tahay, horumar ma samaynayso, guul ma taqaana. Odayga si xun canaanat intuu ku xanaaqo hal mar dharbaax ugu kala jiidaa. Meeshay ku dhacay marka waxay ku dhubsanaysaa komadiin meesha yaala, waa sii dhace, waa suuxaysaa. Markay suuxdo, ninkan waxaa waaye wax kalaba kusoo degaya. Wuxuu arkayaa cunugii oo Siddharth dhala guriga ku jiran uu arkaa, islaantiina waa u suuxde. Wuxuu qorsho baasa kusoo degaya, wakana shaydaan ninka la shaqeynaya. Wuxuu isleeyahaba cuniga hadduu kuu joogo soo kuma dhehna xaajiyada lacag ma haysti, kan lacag ka sameeyo. Wuxuu wacaa Siddharth, wuxuu dhahay, "Soo dhawaa, mi maqasha? Haa, cunigaaga anaa haysto," dhahaya, "saaxiib, Cricketka ciyaaraysi qaab daran u ciyaar, haddaa u ciyaari wayso, wuxuu dhahaa adiga waaye. Qolooyin kaloo bettingkii waxaasi khamaarka dhigto waca cricketka sharadka, wuxuu dhahaa ninkaas Arjuno cricketka looga dambeeya maanta si xun u ciyaaraa iyo macquul maaha. Wuxuu dhahaa sharad dhigta, lacagtaas 25 lakh igu soo wareejiya ama 50 lakh, ninkaas maanta si xun u ciyaara, ninkan lacag dhigta. Sidii dhacaysa ilaa nin cuniga laga habaa si fiican uma ciyaari karo, lacagtii uu helayaa. Nayantara mar dambe soo naaxayso, saaxiibkiisa guriga ugu imaanayo. Nayantara waxaa la waran cuniga ma iska sii deysa? Wuxuu dhahaa adigoo qalqaalana, wuxuu dhahayaa walaal wax ma haysano, hadafkii guusha ku gaarna waa kana, ninkaas lacagtaas intaas keliyaan ka rabaa, 50 lakh. Isla beri waa fasaxa, lacagta waa helnu leeyahay, subaxiyaan fasaxina. Habeenkii markii Nayantara ay jiifato, ninkaan qorshe kale kusoo degaayo. Waa taqaanaa nin lacag hela waayo. Wuxuu leeyahay qorshihii waa bedelay, waxaan rabaa inaan sii haysto xariifki. Waaga markuu bari waa cunigay ma isoo daysa? Mayuu dhahaa. Saaxiib, waxaan kaa rabaa 5 crore lacag keenu dha. Ciyaarta xigto India Bakistan dhex maraysa weyn flop noqo. Haddana wuxuu leeyahay lacagaan rabaa. Ninkii Siddharth madax xanuuna ku dhacay, booliska dabagalay ku haya, inuu u sheegay ma rabo. Nayantara xataa uu ku boodaa. Ninkan waxay arkaan nuux inuu lacagta dabcan uu ka dooranayo. Wuxuu dhahaa isbitaali waxaan ku raacay ma lahane, albaabka wuxuu dhahaa, haddii kale naftaada iga ilaasha camal. Waa iska baxay iyadoo oynayso, ka xun in ninkeeda mar labaad uu nin xun ku noqday. Cunigii uu reebanayaa. Kadib waxaa dhacaysa asigana kuwii tuugadii waca oo qamaarka dhigtaan, wuxuu dhahaa dhil weyn adiha ciyaarta India Bakistan. Wuxuu dhahayaa ii sheeg, ninkana waa laga badina, haddana mar kale Bakistan guuleysanaysa, lacagtaas dhigta, ninkana si xun ugu ciyaaraa camal. Qaabkaasuu keenaa. Adiga waxaa la mawaalanta war, wuxuu dhaha lacag dhigto dhaa, iska daaya ninkan anuu daban igu jiraayo. Adigaa war idinku daalina. Ninkii markii ay nimankii lacag dhigtaan, Siddharth cadaadina wuxuu leeyahay waxaan kuu sheegahaa ciyaartan si xun hadaa u ciyaari waas wiilkayga dila. Wuxuu u diraa cunugii soo dharbaaxay, u diraa muuqaal u duube. Siddharth wuu xanaaqa, wuxuu leeyahay cunugayga ma dharbaaxday? Haa. Waxaa iska daaya nin haddaa si xun u ciyaari waas kulankan finaalka eh waa kugu dhamaatay cawal, waa ku dhamaatay, wiilkaaga waa ku dahay. Siddharthiga marka waa wareeraya. Nin waxaa waa cricketka jecel, dalkiisa guuldaro uma quuro, cunugiisa meelaha looga haystaa. Arma dhafaanka xataa qolooyin kala soo wacaan, tuugo kale, waxay leeyihin xaaskaagan ka afduubanaynaa, lacagta dhilka nimankaas ala gasho nagu soo wareeji. Balaayo saddexda dhinac. Marka gabadhii iska tagto, noloshii oo xun tahay. Markii dambe ninkeeda waca, wuxuu leeyahay waa ka qabamana teleefonka uu kusoo celinaysaa. Waxay leedahay walaal waxaan kuu sheegahaa niyo tanaasul, waxaan iska day, aan kuusoo laabto, ubadaan raadsano, waxaan dhan ka bax. Wuxuu leeyahay waxaan kuu sheegahaa ma baxda? Haa. Meel nabad ma joogtaa? Hore u socolaha, ugu soo laabanin. Markaas waxay ogaanaya faa'iido ninka aanuusan lahayn. Marka cunugii yaraani qolka uu galaya, cunugii ka baxsanaya, intuu qolku bursanayo odayga cricketka ciyaartu galaya, wuxuu isdhahaa horta cunugaaga ama ha dhinta ama ha noolaada, dalkaaga difaaca, cricketka si fiican u ciyaaraan. Cricketka soo ciyaaraya, shaashada ka daawanaan Madhavan wuxuu arkaa odayga cricket si fiican u ciyaaraya, cunuguu qabana, wuxuu leeyahay aabaha maadaama warkayga uu qaadan waayo, adina waa ku dila camal. Nayanthara la imaanaysa oo guriga kusoo laabanaysa, baashi usha cricketka qaadanaya, madaxa kaga dhufanay, meesha ku dhaca uu ku dhimanaa, cunugii badbaadinay. Siddharthiga dalkii si fiican ugu ciyaara, waa guuleysanay. Filimka saasoo ku dhamaana. Marka filimka xoogaa waxaa waa screenplay waa lagu ciyaaray meelo badan, laakiin jileenka Madhavan oo madax adeega iyo suu dabcan lacagta u jecel yahay best waa. Nayantara iyo doorka ninkeeda se ugu nugushay, se u qiyaamaya best waa. Siddhartha aaba dhibaato se u matalaya best waa. Laakiin waxyaabo badanoo maangal oo engaging ah filimka maqan. Tusaale ahaan oo kale, nin dhan cunigiis iyo xaalad noocaas ku jira, nolol iyo geeri aan ku ogan, ciyaarta inuu ciyaaro asigoo aanan haysan go ahayd oo qof uu dhahay wiilkaaga safe waaye, way adagtahay dabcan. Nolol noocaas oo kale dhiiggaaga in dabcan la haysto ciyaar ka dooratay wax oo suurtagal maaha. Dhinaca kale, how simple Nayantara guriga ugu soo laabanaysa ninkan oo cuniga iska haysta madaxa waxa uga dhufanaysane, not logic. Waxay xoogaa in la adkeeyo characterkaas Nayantara iyo odayga wada dagaalamaan, sidoo kale xitaa dabcan wax dhex maro. Dhinaca kale xitaa markii Nayantara iska tagay, simple in isku tagta ma iyadoo ninkan cunig inuu haysto inay booliska wacda, at least way baxda ma iyadoo caafimaad qabto sii daayo. Logic waxa inay booliska wacday dhahdo wax ma idin sheegahaa ninkaas halista badan ninkayga eh, ani haddaan ka badbaaday cunigaas oo haystaa kasoo badbaadiyay ma jirto, waa iska baxda. War maaha mogtay, wax oo logic maaha. Meelo badana filimka weakness ka buuxda. Anyhow, la qofkii film la-aan hayso tartiib iska fiirsa. Haddaa taageer u tahay Nayantara, Madhavan iyo Siddharthana filimka ku qancina. Siddhartha ugu jilin liita, laakiin xoogaa labadan kale well talented, waa doorka strong galis. Anyhow, marka iska three star movie waa. Spoiler, spoiler iyo maxaa film uga sheekeysaya ma jirto saaxiib. Netflix la soo gelisay $200 adduunyada aad daawan karto, 200 countries ka badan. Qofkii remote kasta geysanayo just 2 hour iyo bar daawanaya. Marka team Zaki Media 8 daqiiqa kugu soo koobo filimka dhan. Maxaa rabtiin? Ana haddaan film soo daawado, spoiler iyo waa ka sheekeynaya waxaas, I don't care, ma aqaan sababto film Netflix soo gelsho, film shaleemo la saaro, film af Soomaali lagu turjumo, film Telegram yaala, waxay leediin wax ka tag. Maxaa idin sheegaa marka haddaa ka tago? Maxaan sheegaa meeshan? Waxaan waa inaan sheekeeyo, waa waxaa soo daawada idin sheegaa saxyaalow qaata. Ninkii dhahay spoiler, spoiler waay, please movie reactionka ha daawan, iska jooji. Filimka soo daawo, maalmo kadib nagu soo laabo. Kadib markaad daawatid reactionka daawo, markaas wax nagu diid.
Nagu aqbal qofkii laakiin jecel inaan aniga kaga sheekeeya filimka oo markuu sheekadeeda anfacdana filimka ha daawado. Kii kale markuu sheekada dhegeysta filimka madax waan ha iska daayo. Here halkan waxaa meel ku baashaan laba nimayo ay celcelin dhowr maraa. Waxaan isdhahaa saaxiibada nafis nafis waa inaan nafis waan hadda film soo daawada ma aqaan wax kala reeb. Hadda xataa waxaan jeclaa scene to scene inaan kaga sheekeeya filimka suu ku bilaw ilaa suu ku dhamaaday, hal xab aanan ka tegin. Waxaa waaye I like that, noocaasaan jeclay old styleka in la fadhiisto, la sheekaysto. Maxaa la qaranaa horta meesha yaalba? Filimka waaba soo baxay, Netflix ku jiraabe. Remote-kaaga qaado walaalo, Netflix ka daawo, ama dharada tartiib shida ka daawo, ama Telegramka mobilkaaga ka daawo. Wax la qariya meesha miyaal? Meesha haddaan isku imaano wax lay ka sheekaysanaa. Team Zaki Media bartaan YouTube channelka waa ku baashaana akhyaare. Wax oo la qarqarinayo iyo spoiler waay ma jirto adeero. Spoiler haddaa waxaas ka cararaysid, aniga lacag liguma siiyo, lima dhaho filimka ilaali. Lacag isii waa iska dhaafa. Haddaa filimka iska leedo dhays spoiler ha sameynin, lacagna sii waa ka laxeena filimka, laakiin waa ku baashaan annaga haddaan daawano waxaan deynayna male. Qofka marka sometimes waxaa arkaa saaxiib badan oo dhahan niyo spoiler ha sameysaa, filimka ka sheekeynin. Haddaan ku sheegaa, to be honest, waxaa waaye haddaa film soo daawado waxba ma ka tegaya, hal xaba aan reebaa ma jirto. Scene to scene kaga sheekana. Xataa hadda waxaan isdhahaa saaxiibada waqtiga ku dheereen maahan, almost 20 minute, 25 minute, 30 minute waa gaarsiin karaa scene to scene marka kaga sheekeey. Ma maalina idin gaada idinka yaabi doontiin markuu film weyn soo baxaan inta qabtaan. Waxaa waa hal xaba kama reebayo, one hour idin gaarsiinaa. Waa iga kaftan intaas saaxiibayaal. Marka halahan ugu filan 10-kan daqiiqan ugu filan 11-kan daqiiqo. Akhyaari baashaala, aada u mahadsantihi team Zaki Media. Qofkii waa iska kaftan, waa micnaha in haw dhib male. Qofkii oo spoiler aan jeclaan, just reactionka marka aad iska jooji, soo daawa filimka, nala falgal. Meelaha dabcan ku taageertana pointina sii, meelaha aad ku diidaysana pointina sii. Laakiin aniga scene to scene waxaan kaga sheekeyna waxay tahay inaan aad iila falgashiino, meelaha qaar idin xasuusiyo, xitaa commentiyada idinka soo maxato markaa meel qaar sheeg alla saasa ku ficnaad noocaas meeshaas ka tagtay kana ka tagtay in la falgalaa jeclaha. Saaxiibyaalo, soo dhawaada. Marka aad idin salaamayaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.